Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Akhyaarta soo yaaca maanta. Maanta dhiiga igu kacsan, ma fahanteen? Waxyaalo badanoo waxaa jira foolxumo soo lalaabta Facebook ah, and I'm sorry to say this, laakiin ragga badana kama hadlaan. Laakiin I want to say thank you, saaka Duqbilow waa ka hadlay, ma fahanteen? And I believe, maasha Allah, shalana waxaan u malaynayaa inay Maamulyuun ka hadashay, laakiin ragga kama hadlaan topicyada qaarkood iyagu quseeya, ma jecla inay ka hadlaan. Marka topicgan raggu quseeya waa ragga gabdhaha waddankeena jooga advantage ka soo qaadanayo, especially ragga Maraykan iyo Yurub ay ka tago markay sharciga yaroo caatada qaataan intay waddanku ku laabtaan, ma fahanteen? Gabdhaha yaryaroo masaakiinta ah oo hooyo aaba dhaleen oo needy timeka ku jiro, wax u baahan in wax la taro, ee baalaha ka soo rifayaan. Ragga saa samaynayana Bluetoothkaas ka bixinaya. Iga raalahaada. Malay maqlaa? Haa mise maya? Cod ma jiraa? Akhyaarta waa salaamantiin. Haddaa aragtiin qof qoslaayo, waa nin xanuunsan, waa ninka 2000 intuu aruursada warehouse ka shaqeynaya, waddanka intuu ku laabto gabdhaha yaroo masaakiinta baalaha ka soo rifaya, ma fahanteen? Marka fariintan waxay quseysaa laba fariin waa. Midna waxay quseysaa ragga inta kala hadlaya, midna waxay quseysaa masaakiinta, gabdhaha weyn oo masaakiinta ah oo advantage-ka laga qaadanayo dhulkii hooyo jooga, ama Kenya ha joogaan ama Africa, meel kasta kaga noolaadaan. Waan fahmi karaa gabar maskiin ah, qofnana u maqneen, ceelna u qodneen, waxyaalaha advantage laga qaadan karo, because dumarka mar waxaa jira maskaxdooda isku qabanaya markay agekooda 30 kor u dhaafaan, iyo gabar yaroo early 20 ku jirto isku aqli ma aha. Hadda idin sheegaya waa wax la wada ogsoon yahay, ma fahanteen? Ninkaaga qoslaya adi balawaa kugu qabanaa nooca waxaa ta 2000 markay kuu gaarto gabdhaha baalaha ka soo rifa, soo maaha? Anyway, cajaladan share garay. Ilaahay hadduu idiin rooya, reasonka waa idin weydiinaya. Waxaan rabaa gabadha dhulka hooyo joogto inay codkayga uu gaaray ee ogaato ee dhiyada ani u wada Firdowsi ahaan. Gabdha, realityga idin sheega, nin qurbo ka teg wuxuu haaya malaha. Aniga idinla hadlaayo, experiencekayga idin kaga sheekeyna, the bottom of my heart. Hooyaan ahay for three kids korsato. 6 in the morning schedulekayga bilowdaa, 6 till 9 o'clock maraan shaqo ku jira iyo maraan carruurta daba ordaayo waay. Ka dhala waa saaqid banaanka taagan, ma fahantay meelaan ka hadlooyo? Ragga waa noocaas oo kale, intuu sharciga beenta soo qaato idinka isira idin siraayo, waa saaqidka owlaadda u dhalo kale. Gabdho, ma fahantay meelaan ka hadlooyo? Be smart. Waa kuwa Facebook ka dhex qaylo dumarka caaya, ninka Afrika imaanay oo baalaha adi kaa rifaayo, ma fahanteen? Kabatalo kabihiisaa la fiiriyaa. Ninka saa sameynaayo maxaa ka dambeeya? Fiiriya. Waa ku gabar xumeeyey. Anaa idin sheegaya reality. Waa ku gabar xumeeyey, ku bahdilay oo ilmo intuu ku raray qurbo keligeed korsanayso, ama waa ku loser oo magaalada aniga Firdowsaha kuwa kafeeyada u qaada kamid yihiin Starbucksada markaan ku arko, ma fahantay meelaan ka hadlooyo? Ha ka yeelina gabdho, wax iskula haraa. Risiq Ilaahay haayo, calafkan Ilaahay bixi. Meel kastaa ku nooshihiin, nin bahdilo intuu ku imaado, baasboor Maraykan ama Yurubiya intuu ku tusiyo, advantage uu kaaga qaadan. Meeshaad joogtid, dhulkaa hooyaad joogtid, haddaa Ilaahay ku sugto oo ku caabudid, Ilaahay risqaaga qaarka badan meel kasta kugu keenaya. Maraykan iyo Yurub iyo Afrika waxba isma dhaamaan. Haddii idin dhee nolol fiicanaan ku jirnaa, noloshan oo strugglingkan ku jirnaa, honest speaking, wax la iskuma qarinayo noloshan. Raalli ahaadaya, gaari ma soo qaadan, gymka 4 mile uu jiraa, decide to walk, ma fahanteen? Gabdha, noloshan struggleka lagu wada jiraa. Waxba ha arkina inaa waxyaalaha la iska soo duuduubayo blinkaas. Mid stress haaya ragga oo guriga ku xiran, mid dumarka caayo, mid Starbucks fadhiyo iyo mid caruurtiisa ka warhayanoo child support ba siinin wada noqdeen. Gabdha, mi maqlaysa meelaan ka hadlooyo? Gabdhahay walaalayaa la hadlooyo Afrika jooga. Waxba yaa been laydiin sheegin. Raggeena waxay haayaan male, way bahdilan yihiin. Intay ilmo kuugu soo raraan kaa soo tagin. Gabadha maskiinka Facebook ka dhex oonaysa, dumarka badanaa way difaacayeen, laakiin rag maangaab ah oo og iyaga waxyaalahaas dulmiga sameeya waxay usoo qorayaan, "She's a prostitute." She's not prostitute. Gabadhaas nikaax baa lagu nikaaxsaday, wuu ka dhaqaajiyey maalin cad. Waa 17 years old, nolosheedu dhan upside down ka dhigay. Laakiin idinka Ilahay adna taadaada Ilaahay upside down ka dhigaa ninkaas noocaas sameeyey, ma fahanteen? Waxaa maqli jira hal bateeto ureysa bateetooyinka la qurmiso. Raggii oo dhan ifyuu uraya oo qurun ah.
Oo xaar dhex fadhiyo anaa raggii oo dhan qormiyey. Ma fahantay meel ka hadlooyo? Hadallada qaarkood ma raba inaan dhaho because haddaan afka furto been idiima sheegaay. Waxaa la yidhahda umulisa see wax u ogta wax uma sheegta. Ma fahanteen? Gabdha, been idiima sheegaayo. Ragga nolosha Soomaaliyeed Maraykan qurbo ku haysa haddaan idinkaga sheekeeyo, buug waa ka qori karaa. Shaati uraa inta idiin soo xirtaan most likely. Gabdha, shaati xun inta idiin soo xirtaan ee Facebook ama Snapchatada filter soo geliyaan, nin rag ma aha. Ninka ragga waa ka waddanka kula joogo. Haddaa kuu sheegooyaa, ninka ragga ka dhulka hooyo kula joogo waa alxamdulilah dhe. Wiilka dhulka hooyo kula joogo, thanks to Allah dhe. Wiilkaas guurso, wiilkaas nolol ku darso. Ilaahay baa risaaqiina haaya. Ma fahanteen? Qurbo wax lagu haaya ma laha, qurbo wax lagu haaya ma laha. I believe 90% ragga i daawanaya mid shaqeeya kuma jira meeshan ku wada jiraan. Habeenkii Saturday, Friday, Saturday, Friday, Saturday magaaladan Uber la cararaan, garaaba meelaha ku cunaan, Starbucksaa soo galay, adoo gabar ku daba istaagaa baa iigu shakoob kafeeno. Ragga waa noocaas. Girls, hadda idiin sheegoya, hurdada ka kaca. Maraba ragga inaan ku fogaado, laakiin inaan ku fogaado dantaa keentay. Leyli waxay soo taageerinayaan 80 years old oo ka taalo qabuuraha usii socdo, gabar yaroo qurux badan, maasha Allah, lagu darooyaa, lugooyo caadi lasoo sheergaraynaya. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa arkay Tom Mangaabo bahdilan aan nimanka u nacamlaynays, gabadha yaroo la guursanayo maskiinta ah ee baalaha ka rifay, jag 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 comment. Kuwa laciifaa nugu jira naagaha qaarkood teestiyaa ku qabta ay qabato. Ma fahanteen? Kuwa noocaasna waa bahdilan yihin, ha u bixina. Laakiin gabdho, it's about time you guys need to stand up. Gabadha la bahdila ay ilmaha looga soo tagayo Africa, walaashaayoo kale waay, gabar maskiin waay, gabar opportunities rise waay, gabar rabta waddanka inay imaato waay. Ma fahanteen meelaan ka hadlooyo? Marka u caqli celiya, u sheega qurbo inay wax uga soo horeen. Snapchatyada markaa gashin intay ka shidan tahay iyo halugoonna gabdhaha. Reality ana waxaan u sheegay, saana loo soconayo, la shaqo tagoyaa dhah, ilmaa la korsanayaa dhah. Ma fahanteen? Fadhi miyaa la dhaha? Runta u sheeg gabdhaha, been ha ku maaweelinin. Ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idiin roon yahay. Waxaa kaloo kuu soo hareen ragga intay baxaan Africa tagaan. Horta aniga actually wiilal badanaa ma garanaa, waxay ugu dheheen waqtiyada winterka magaaladan 3 bilood u gooyaan, Africa ay tagaan. Waxay ku leeyihiin hilib dheele iyo gabar yaraan soo meesha joogto. War gabadha yaraa u tegaysid, gabar hooyo aaba miyayna dhaleen amuna wiil la dhalin? Ma fahantay? Ani ninkii waxaa aaminsanahay gabar soo bahdila ama ka sinaysto, tuu dhala iyo tuu qabaa laga sinaysanaa. It's for sure. What is go around come around, what is go around come around. Ma fahantiin? Kii intuu baxo Africa aado, isku daya gabar yar dhulka soo sinaysto, soo bahdilo, hooyadaa laga sinaysanaya, ayaydaa xataa ma aha, xataa carruurtaada keliya, because adduunyada waa garaangar, waa wareegto, waa wareegto. Mar horaa idiin sheego, xumaatana ha iga qaadanay. Ninoo dhan waa ka kaaftoomay. U malayn maayo nin inaana maraan lay uu taabanayo, special ragga Soomaaliyeed. Disgusting aan ka noqdaa magacooda xataa markaan maqlo. Markaa gabdho, waa idin baryaaya, tusaale annaka nagu qaata. Annaka qurbo 28 years taagnina, nimanka waxaa taaganay uf been kuuma sheegaa. Guri yar haddii Kismaayo iga dhislaa ama Xamar, habiyaan ku ahaan lahaa, nolosheedan ku wadan lahaa. Idinkana meel wax jirin oo aan kaba haysta. Look at it. I'm real talk today. 6 in the morning xirta, been idiinma sheegay. This is my third times aan gym ku laabanayo, back to back aan train garanayaa. That's a life aan ku jirno. Ma fahantay meelaan ka hadlooyo? Haddii lagu dhaho waxbaa la gurtaa iyo warfalaa la cunaa, in my entire life benin warfal ma qaadanin. Xoogaan shaqaysan lahaan ku maalmaanaya. Ma fahantay? Gabdho badanoo sideeda kalena waa jiraan. Nolol halkan ma taalo. Raggaa warfal qaata. Annaka rag waxa magaalada waxaan ku arkaynaa, arkay waan waalanay wax ku qaadanayo. Nin waxaan arkay xataa dhahay aabbahay ay furuxmeey lacag ku qaadanayo. Ma fahantay meelaan ka hadlooyo? Ragga waa isku qorqoran yihiin, saasay ku nool yihiin magaaladan. Gabdho, realityga laga hadlayaa. Gabdha, rag ma jiro. Raggii fiicnaa waddankay joogaan. Kuwa waddanka joogay alxamdulilah dheh. Been kuuma sheegaa. Engineer, doctor, lawyer, wiilasha waxaa wada bartay, well educated, Africa joogaan, Soomaaliya joogaan. Ma joogaan rag qurbo. Inta wanaagsan oo qurbo joogta, 15%-ga boqolka ka soo hartana waa wiilal wanaagsan oo ani aan garanayo. Qaarkood xaasasay leeyihin, Ilaaha u barakeeyo. Laakiin waxaa wada ordaya waa duliyada aniga aan ka tagoo kale weeyaan. Gabdho, ma fahantay meelaan ka hadlooyo? Kaa habeen madow ka lugeeya waa aniga carruurteena. Advantage aan laydinka qaadan. Hurdada ka kaca. Dhadhalaalka Maraykanka run ha u malayna. Yaa nin Uber saaran oo taxi laga goonayn, taxi payer ma ah, naagtiisa warfar qaadanayso, gurigiisa ku qorneen da'kaana maana intuu kuu soo aruursada 2000, 2000 wuu ku imaanaya.
2000 haddaa ku sheega. Qof kastoo comment caay soo qoro, ruufyaankas intaa ka daba taga, block ugu qabto. Weli Snapchatkayga 7 million ay follow garaysaa ku dhex dhigaya. Ya baalaha kaa rifaya, ruufyaanka caay soo qoro, baalaha kaa rifaya. Sida xataa nin rag kulama dagaala, naag camal ku dhidhirbaxyana, because naagaa tihiin. Ma fahanteen? Fiidiyoyadan la wareejinayo joojiya, nimankiina handicapyada ah. Fiidiyoyadan gabdhaha yaryar masaakiinta, odaya xunoo loser oo qurax sii dhacayso, quraxda markay dhacayso dhimasha u dhowda aa gabar 20 years ama 15 lagu daraaya. Ya intaa gabdhaha yar baalaha ka rifaysiin, rag ficiina waxaan dhisteen mujeedaa waa man make. Xagga leegu kiyo dhinacana waa man make. Ma fahanteen? Markaa hadlo guryahaas nin ficiina ku nool, gabar baalaha kama rifooyo, ruufyaaniyo. Akhyaarta waxaa umaynaya kolay gabdha videoga idinka share gareeya, nin inuu share gareeya ha ka sugina. Ma fahanteen? Talaciifta maalin wiifta maa milyuun tiraada, Ilaahay qaar hasiitii maalin wiiftadoo nimanka ka wareegtana. I'm not expecting you inaad share garaysid, because already maalin wiifta atay milyuun baa ku sheegtay. Laakiin ta wax garada ah oo wax fahmayso, owlaad dhasho, gabdhana dhashay, videogan share gareeya, gabdhahoo dhan gaarsiiya. Gabdha qurbo wax idinkaga soo horeeya ma laha. Lugihiina isku xirta. Kii xalaal Ilaahay ku siiyo, hadduu Afrika kugu imaado, nin xalaal Ilaahay ku siiyo guursanaysid. I tell you what, sharciyuu leeyahay nin kaste. Abo, ma i guursanaysaa? Haa, meher ha ku xidh. Meherkaaga waxa waaye sharcigaaga ma copy garaysan karaa? Sharcigaaga ma copy garaysan karaa ayaa leedahay. Hadduu sharcigiis kuu diido inaad copy garaystid, no meher abaa. Hadda idiin sheegooya, no reason in lagu guursado haddaan sharcigiisa copy garaysanayn. Starting this winterkan markuu bilaawdo, tax returnka wada qaataan, gabdhaha Africa jooga lugihiina isku xirtaan taaganay. Ma fahantin meelaan ka hadlooyo? Beenbeen yaa laydinku marin. Nin isagaba soo tahriiba oo Allah knows inuu magafa soo farxumeeyo, cudur qabo, ragga jididka isku haysto ayaa inta idiin imaadaan gabdhihiina cudur lagu daaranayan. I believe 90% ragga AIDS iyo HIV bay wada qabaan, gabdhaheena ku faafiyaan waddankii jooga, dhulka hooyo masaakiinta ah. War loser baatay, waddanka dhibkaa uga soo tagtay, maxaa gabadha cudur ugu reebaysaa? Ilmaha kuwii Maraykan joogaa la korsan laadiina. How dare you inta Africa tagtid gabar Africa joogta ilmo ugu soo reebaysaa maskiin ah? Ya waxaa dhehaysin dhaha macaane. Waxaan jeclay Saama ku jirta. Saami baa adaa inta kaala hadlaya, waana ku jeclay. Pageajkan labadan isku ogeyn geli, pageajka gabdhaha ah videogan geli, gabdhaha maanta ha daawadaan. Gabdha waa ujeedin, waxay daawanayo waa 917 waay, 917 qof waay. Ma fahanteen? I believe ragga u badan, rag badanaa wejiyadooda u jeedaa. Ma wada xumo ragga u badan, dad ma wada xumo, laakiin la soco, kuwa shaqaysanin baa ku jiro oo haddii Facebook Live-ka soo dhaco diyaar u ah inay daawadaan. You should do the math. Laba laba ku daraysaa. Nin maanta dhan Facebook Live-ka marka laga hadlayo daawanayo, is that telling you anything? Thank you, Sammy. Is that telling you anything? Yeah, gabdho badan oo nadiifa ku jira. Hadda gabadha Sam aan dhahay, she's a good friend of mine, Las Vegas ku nooshahay, laba shiftiyay gashaa, reerkeeday masruuftaa, way nooshahay. Ma fahantay meelaan ka hadlooyo? Waqti lifekeeda waa maray jiifta iyo maray shaqaynaysa iyo maray reerka bil ku daraysa. Dumarkii saasay noqdeen, waana ogtiin, is for sure, wax la wada ogsoon yaho waay. Ma fahanteen? Gabdhaha yaryar aa bahdilaysiin, Ilaahay hadduu idin roon yahay oo Afrika waddanka intuu joogo inta uur loo soo yeelo, la meheriyo, laga tagaa, lagu dafiraayo, joojiya. Raggiina Soomaaliyeed kuwaa qabtiin dhaqda. Haddaa tu kale tu aa qabinna, waddanka tukula joogto oo nadiif ah raadso. Ma rabti sooma waddanka hooyaa daa aadid, gabadh Ilaahay ku siiyo si wanaagsan u dhaqo. Dhaqo gabadh meesha loo soo mari jiro u soo mar, guurso, dhaqo, family man noqo, ha bahdilin, ha furin. Gabarminada intaa kaga ciyaartid meel cidla ha uga soo dhaqaaqin. Hadal cad sooma? Waa hadal cad. Gabadhaas aa rabtid inaad bahdishid, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, wiil beela dhalatay. Ma fahanteen? Everybody aa u jeediin, qof baa ka dambeeyo. War tii kula dhalatay ka soo qaad, laakiin kii intuu baxo gabar soo bahdilo ama uu intuu uur usoo yeelo furo ama uu farxumeeyo ama whatever scenario is the case is, la soco, xataa walaasha keli ma aha, hooyada ay ayaydaa lagu deynayn. Sheekii rafanayaa had idiin sheegayaa oo Allah u naxariistay adeerkay. Waxaa la dhihi jiray Cabdicafaar la dhihi jiray, muqalis waa Soomaaliya markay nabadda ahayd. Wuxuu dhoofin jiray dadka iyo Talyaaniga iyo Yurub uu diri jiray. No iska dhib badnaa adeerkay. Dhowr jeer aabbahay wuxuu dhahaa, aabbahay ka yara yaraanta cidduu ahaa marigaasu tuwani ah. Cabdicafaar qof garanayn malaha, ciyaar Xamar Jajab waa adeerkay. Marka hadduu Ilaahay kuu reeyay, wuxuu yidhi Talyaaniguu tagay, wuu ka soo laabtay. Markaas waxaan dhahaa, walaalahay weydiinaa, waan yara, waa xasuustaa ilaa hadda. Adeer Kismaayaa lagu dilay 1994, xabad iska duulaysaa ku dhacday, laakiin reer Xamar dhan way garanayaan, Xamar uu ku dhashay. Waxaa walaalkii Xaalana wuxuu yidhahda, adeer macaan, Xaalana waxaa loogu bixiyay aabbe Jamaal, Xaalanuu dhiganaya marka wiilka loo dhalay, wiilka labaad marka hooyada u dhashay, jaamacadda Xaalanuu dhiganaya. Wuxuu yidhi, Adeer, maxaa ku soo aragta Talyaaniga? Marka adeerkay waa afaaro badnaayo, waa ciyaalka xaafadda, saqajaan kaftan badan waay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, waxaan ku soo arkuu dhahay, aniga koo baadiriya is ag fadhiisanuu dhahay, saqajaamadiis fiirihaye. Marka wuxuu ka wadaa iska kaftan waay, laakiin hadalkiisa haddaa u fiirisid waxay lahayd fiiris dheeray lahayd, waa waxaa hadda taagan. Wuxuu yidhi, baadiriya is ag fadhiisan, baadiriga wuxuu ugu dhahay kulaa, Rooma, naagaha magaalada maraayo dhan waa marano, anaa soo booduu dhahay kulaha, naagaha magaalada jooga dhan waa mara. Okay, wuxuu yidhi, xagga fadhiisa, xaggaan fadhiisanaa. Hadba tii soo gashaa taabatay ama aan martay, macnaheed waa garan kartiin. Biib aa dhahay markaa soo gasho, anigan markaan soo galay biib aan dhahay. Gabaraa soo gashay, baadiriga biib uu dhahay. Gabar kalaa soo gashay, adeerkay waa iska kaftan, waa adeer sheeko badnaa, wuu kaftan badnaa. Wuxuu yidhi, gabar kalaa soo gashay, anaa biib dhuhu dhahay. Ma fahanteen? I have an hour, ma fahanteen? Intaan qofka aan train garanaya imaanaya leegaan qurux badanaa joogaan. Gabar kalaa soo gashay, adeerkeeyaa biib dheh. Habaraa soo gashay, baadariga biib. Waxay biib guraanba baadariga hooyadiis iyo ayeydiis iyo walaashiisaa soo gashay. Adeerkay wuxuu dheh biib biib biib, kulligood waa maray. Hadda sheekadii noocaasay taagantay, qofkii gabar farxumayo macal ayeydaa biib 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 lagu leeyahay, waa ogtihiino, macnaheedu waa garanaysin, because waxa waa what is go around come around waay. Hadalkaas hadal weyn waay, ma fahanteen? Hadalkaas hadal weyn waay. Tan labaadna, ragga qaarkood intay Afrika tagaan gabdhaha farxumeenayaan. Gabdhaha hadda wax kale idiin sheegayaa, wallaahi waa magaca Ilaahay, bannaanka haddaa ku aragtiin, real life in public haddaa ku aragtiin, aniga weydiiya, koob shaax uma shubay, suu egyahay noociisa. Laga yaabaa inuu rumaysan garaabaa la cunaa, waa la rafaadsan yahay, ilkaha jajaban, dirty waa, disgusting waay. Ma fahanteen meel ka hadlooyo? Wuu baxayaa, Afrika tagaa, nin ragu iskaga kii dhigayaa. Hadda ka bacdi ragga Maraykan idinkaga imaada, I don't know about the other state, soo Google gareeya, Google gareeya. Qof kasta gaar Maraykan joogta informationkeeda waa garanay, friend waa la tee waraa heblaaya iiga waran ninkaas noocaas soo dhaha. Been idiima sheegaa, way willing, aniga kelima inta dumar adduunyada ku nool way willing inay caawin ka yaac noocaas noocaas waay oo daacaddi ah. Ma fahanteen? Kuwaaba laga yaabaaba sanadkiiba hal mar inay dhiidaan, dhiidba arkin oo inay exaa sameyn. Ragga aan ii sheegaya, dumarkiyaa maasha Allah left and right u ordaysa magaalada Minnesota. Haddaa soo kacay gabadha ordayso, gabdhahana maasha Allah xataa dhaqtariin ay leeyihiin, ta ordayso, ta shaqaynayso, ta socota, ta kala haysa, ta turjuwaanka ah, you cannot believe it. Waa dumar, been idiima sheega, waa dumar. Raggii wee ka taala, saasaa ka daacada jidadka ee caddaanka ku qabsanayeen. Waan aragtay nin soo tahriibay oo lala soo rafaaday oo magafo qabsaday oo hooyadiis qarashka ugu dambeeyey kusoo baxisay ayaa intuu qamro isku dharjiyo ayuu wuxuu choose garaystay public inuu dadka ku qabsado. Ninka caddaanka waa ujeedin, so disgusting. Gabar baa waxa laga soo qorayaa, qofka ugu horeeya baalaha karifa, nin dhar oo suit soo xirna, waxaa arkay comment cay soo qoraa dhadhadhadhadh. What are you the man? Last time I checked, suit baa wata, nin ragaan kugu maleynoye. Since when you become a girl? So maxa waa pages-ka badan wax lagu caayana, raggaa caayada u badan inaa aragteen ma ogi. Okay, maxaa kale, maxay kale u badan yihiin? Ii bilaa wax la dhahay qabaan. Ii bilaa macnaheed waa garanay, oday waayeel oo awowgay Allah u naxariisto, awowgay Dr. Cumar Macalin iyo age ah iyo awowgay Xajaar Cumar iyo aa la soo dhigayaa. Gabar yaroo qurux badan oo maskiin oo waxaa laga yaabaa xerooyinka qaxootiga iyo Allah ku kortay oo hooyadaad risiq u raadinayso, wax habarta inay tirado, hooyo, ilmahan agoona korsada igu weyn, iska guurso, odaygaan lacag wataa laga yaabaa. Dantii duruuftii habarta saas u dhowowsaa, duruuf haysa waay. Gabadhii odaygaaba lagu daray, kamaba xumiba, ceeb maaha lagu daro. Facebookaa lasoo dhigaaya, markaasaa waxaa baallaha looga rifaaya gabadhaa la caanaya, raggii o dhan ninkii ammaanaya. Markaa gabdha dadku waa soo bateen, almost waxay marayaan 1.3K. Intaas ka badan kuma sii jiraayo because raggan wada luusiriinta biilasha igama bixiyaan. I pay my own bills. So the main point is, women is wake up and make your own bill-kiina pay garee. Ta Africa joogto oo Ilaahay risiq siinin, xataa waxba haysan oo suma wallaahi waxaa iga daacad ah, hadday meesha goobtay fadhida intay xaaqato tiraado alxamdulilah, ilow risiq khayr qab igu siin, inuu Ilaahay kugu siinayo. Ma fahantin gabdha meelaan ka hadlooyo? Waan baahanay, baktiga ha cunno, ilma intii lagu soo raray yaalan kaga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagu kala wada.